Horey waxaan u arki jirnay doon deked ku soo xirata. Maanta waxaan arkaynaa deked doon ku xiratay. Dekeddii baa berriga ka timid, doontay ku xiratay. Runtii waxay ahayd isku day, sida la sheegay dad badan baa waali u arkayey, laakiin way rumowday. Waxaan aad iyo aad, maadaama guddoomiyihii shaqadan waday aan ahaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, dadkii hantidooda keenay, kambaniyadii hantidooda keenay, shakhsiyaadkii hantidooda keenay, kuwii maaragta maxaan ku leeyahay dareewaladii baabuurta waday, kuwii baallooyinka ku shaqaynayey, kuwii shashka iyo forkliftiyada ku shaqaynayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii nala garab taagnaa farsamada oo qaybtood hadda aad loo magacaabay. Injineer Maxamed Cabaas baa la magacaabay, Injineer Ciise Xasan Ciise la magacaabay, Injineer Cabaas, maxaan ku leeyahay, Maxamed Cabaas Saciid Jibriil baa la magacaabay, Sahal baa, Injineer Sahal baa la magacaabay. Rag la ilaawey baa jira, Muuse Siciid oo Muuse oo noo waday baarjadda oo runtii ka mid ahaa mashruuc qaybta ka mid ah. Waxaa la ilaaway rag kale oo muhiima. Waxaa la ilaaway Injineer Ciyow oo gadaashayda taagan. Waxaa la ilaaway Injineer Dubbe oo runtii ahaa iyaguna shaqada qayb libaax lahaa. Dadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay, gabdhihii noo hiiliyey, halkaa nala joogay, cuntadana siinayey, dhallinyaradii noo hiilisay, ciidankii amniga sugayey, maamulkiina garab taagnaa, kulli waa u mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Bah ilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, bah sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidinayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli, beerka ka ogsooni. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hawshan. Ilaahay baa nagu guuleeyey, awooddayada kuma aanaan qaban karin. 9 maalmood ayaa 316 mitir oo bada la xabaalay. Dabeetana dekedda aad aragteen baa ka samaysantay. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan jecelnahay inay meel dadka anfacda noqoto haddii Alla idmo. Annaga iyo dawladduna waa iska arki doonnaa meeshan insha Allah. Dadku in badan waxay isweydiinayaan maxay ahaan doontaa. Qof waxaa laga yaabaa si fudud inuu yidhaahdo waa la baabi'inaya, qofna inuu si fudud u yidhahdo waa jiraysaa. Hawshaa iyadaa waa laga shawri doonaa kolley insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoogga iyaga inuusan Ilaahay ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dawladda aad baan ugu mahad celinayaa ammaanka ay sugtay, shaqada ay qabatay, canshuur dhaafka ay garatay shacabkeeda inay u samayso. Kulliba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ma raba inaan hadalka badiyo. Saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa saxaafadda inaan 4 maalmood oo isku xigta meeshan ka mamnuucay. Mana ahayn xumaan, shaqadu inay socotaan rabay. Runtii maanta baabuurka horrey markuu soo degay ilmaa isoo dhaaftay, jirracna waa igu jajabtay. Hawshaanu waa guul. Mar kastoo aan isku tashannana waxbaan wada qabsan karnaa. Hadduu baarigeennu isu tago buuruhu jabin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirkaan kusoo.